Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa toddobaadkani ciidankii militariga ee ku sugnaa gudaha deegaanka Amxaarada jab weyn ayaa la gaadhsiiyey. Shalay dagaal culus oo ka dhacay deegaankaasi Amxaarada, jabhadda Faano waxa ay la wareegtay taliskii ciidanka waqooyi bari ee deegaankaasi Amxaarada. Taliskan oo ahaa taliskii ugu weynaa, islamarkaana ciidanka ugu awoodda badan ay joogeen, oo maalmihii u dambeysayba shacabka ee deegaankaasi Amxaarada ugu sheekeynayay in jabhaddii Faano awooddeeda ay weeqeen, sidoo kalena ay ka tegi doonaan dhankaasi waqooyiga oo deegaanada kale ay u jihaysan doonaan iyo dagaalka Eritrea. Shalay waxaa gebi ahaanba lala wareegay guutadaasi taliska ee waqooyi, islamarkaana waxaa la sheegay saraakiishii ugu sarraysay in gacanta lagu dhigay, qaar maxaabiis loo qabtay iyo qaar markaasi la laayay ay noqdeen, iyo kuwa meeshaba ka baxsaday. Hub culus oo gaadiid dagaal iyo noocyo kale iskugu jira ayaa jabhadda Faano ay gacanta ku dhigtay, isla markaana ay soo bandhigtay. Haddaba waxaynu eegaynaa, daawadayaal, taliya ku-xigeenka ciidanka ee militariga Itoobiya ayaa ku sugnaa isla deegaankani Amxaarada. Maalmo ka hor waxa uu shacabka Amxaarada iyo ciidamadaasi uu ku wargeliyey inay isku diyaariyaan dagaalka Eritrea iyo dib u soo qabashada dekadda Casab. Haddaba maxaa dhacay? Taliyihii xaggee ayuu u cararay? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maanta xaalkiisu waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey, guulaha Faano ay ka sheegatay iyo weliba waxyaabaha ay soo bandhigtay iyo hadalhaynta ugu badan ee ka soo baxaysa dhanka deegaankaasi Amxaarada ayaan muuqaalkani ku qaada dhigi doonaa haddii uu Rabbiin. Soo dhawaad saaxiibayaal, hadday tahay markiidin ku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararkeena iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan, noolana jaan qaadaan. Aad ayaa umahadsantahay. Waayahay, aynu ku bilowne. Ciidamada Itoobiya ayaa khasaaro badan lagu gaadhsiiyey gudaha deegaanka Amxaarada, halkaas oo burbur xooggan uu ka dhacay shalay. Jabhadda Fano oo maalmihii u dambaysayba diyaargarow dagaal ku jirtay iyo in weeraro ay qaado ayaa waxaa la sheegayaa in xeradii ugu weynayd ee guutada ee Milig ee brigade ee jabhadda Fano ay weerar laba dhinaca ku qaaday, halkaasoo laba saldhigoo waaweyn ay ku yaaleen. Waxaa la leeyahay halkaasi waxaa ku sugnaa guutooyinkii ay Itoobiya ku faani jirtay ee brigadeka 12aad oo aad loo buunbuunin jiray sanadadii ugu dambaysay. Waa ciidankii ugu awoodda badnaa ayaa la leeyahay ee guutadaasi shalay cagta ay marisay jabhadda Fano. Waxaa iyadana cagta la mariyey brigadeka 61aad, waxaana ciidankaas laga dhigay wax dhintay, wax maxaabiis ahaan loo kaxaystay iyo tiro kooban oo goobtaas ka baxsatay oo duurka gashay. Arrintan waxay ka dhigan tahay in khasaare weyn abidkii ugu weynaa ahaa ay jabhadda Fano ciidamadaasi ee waqooyiga deegaankaasi Amxaarada ay shalay gaadhsiisay. Intaasi waxaa u dheeraa, daawadayaal, in ay la wareegtay jabhadda Fano hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo xeradaasi ay ka qabsadeen, isla markaana iyagu ay markaasi soo bandhigayeen muuqaallo iyo sawiraan markaasi cajiib ah. Arrintan ayaa imaanaysa, daawadayaal, iyada oo taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka ee Itoobiya uu deegaankani ku sugnaa, islamarkaana uu abaabul ka waday ciidamada militariga uu ku abaabulayo, kuwaasoo ugu sheegayo in ay isku diyaariyaan dagaal ka dhan ahaa Eritrea. Toddobaadkan ayuu tegay deegaankaasi Amxaarada, hase yeeshee isagii ayaa si dirqi ah deegaankaasi uga cararay ayaa la leeyahay. Wakhtiga uu weerarkani dhacay ayaa la yidhi waxaa deegaanka Amxaarada ku sugnaa taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Itoobiya, Generaal Abewa Tadesse, oo maamulka deegaanka Amxaarada u sheegay in ay wiiqeen awooddii jabhadda Fano, haddana ciidanka militarigu ay ka baxayaan deegaankaas oo ay u jihaysanayaan dagaalka Eritrea. Sidaas daraaddeedna maamulka Amxaarada iyo ciidankooda Liyu Booliska ay isku diyaariyaan difaacidda Fano. Haddaba ciidanka militariga markani waxa ay qorsheynayeen in ciidankii Liyu Booliska deegaankaasi Amxaarada oo keliya ay ku fillaan karaan jabhadda Fano, islamarkaana awooddii Fano ay aad u wiiqeen. Sidoo kale ciidanka militariga looga baahan yahay dhanka Eritrea iyo dagaalka Itoobiya ay ku qaadi doonto dekedaasi Casab.
Taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka militariga Itoobiya Tadesse waxa uu sheegay ciidamadaasi in ay ka bixi doonaan dhowaan, islamarkaana meelo kale looga baahan yahay iyo dhanka dekadda Casab. Haddaba daawadayaal, xeryahan waaweyn ee brigadeka 12aad iyo kan 61aad ee waqooyiga deegaankaasi Amxaarada waa kuwii ugu weynaa, waa talisyadii ugu waaweynaa ee markaasi la isku halaynayay, waa guutooyinka ugu adkaa, islamarkaana aada loo boonboonin jiray xataa dhammaan marka la fiiriyo dowlad deegaanada kale. Markaasi ciidamada militariga ee ku sugan waa rag markaasi la sheegi jiray in tababar gooni ah ay haystaan, maadaama jabhad adag ay la dagaalamayaan, lagana taxadiray xeryahooda iyo sidoo kale hubka iyo gaadiidka markaasi ay haystaan. Xataa waxaa la sheegayaa in ay ka qarxiyeen jabhaddani Fano diyaaradaha markaasi nooca qumaatiga u kaca ee droneska qaarkood ay ku xidhan yihiin. Haddaba daawadayaal, jabhaddani Fano wax la yaab leh ayay dhigtay. Waxa ayna haatan ku faanayaan in deegaankii meelihii markaasi laga cabsan jiray ama ciidamadani ay ku sugnaayeen inta badan in iyagu maanta ay gacanta ku hayaan, maanta in iyaga libintii iyo guushii ay ku fadhiyaan, ciidankii militariga in iyaga maanta looga awood roonaaday gudaha deegaanka Amxaarada. Maalmo ka hor ayaa halkan idinku soo baahinay jabhadda Fano iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wada gudaha deegaankaasi Amxaarada. Maantase waxa ay leeyihiin jabhadda saraakiil u hadlay, guusha in yar ayaa nooga dhiman, waxaana haatan iyo wixii ka dambeeya u jihaysan doonaa dhanka magaalada Addis Ababa oo ah xarunta looga arrimiyo ee dalka Itoobiya. Jabhaddani Fano saraakiil u hadlay waxa ay sheegeen in maalinba maalinta ka dambaysa guulo taariikhi ah oo markaasi muhiim ah ay ka gaadhayaan la dagaalanka ciidanka markaasi Itoobiya. Waxaana tani ay ku sababeeyeen in ay sii dhiirigelinaysa taageerada dadka shacabka ee Amxaaradaasi ay ka helayaan. Haddaba dowladda Itoobiya iyo warbaahinadooda intaba kama aysan hadlin jabka xooggan ee soo gaadhay ciidankii militariga ee brigeedyada 12aad iyo 61aad. Halkaasi waxaa lagu qaqabtay saraakiil lafdhabar u ahaa ciidanka militariga. Sidoo kale guutooyin dhan ayaa gacanta lagu qabtay oo iyaga markaasi la hareereeyey, islamarkaana qoriga kor u taagay. Sidoo kale waxaa la leeyahay dagaalkani halkani ka bilowday waa mid markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed furin kale oo markaasi uusan marnaba una ka bixi karin ama markaasi caqabad ku noqonaysa ku furmaysa, iyada oo taliyahani loo diray deegaankaasi Amxaarada taliya ku-xigeenka ciidanka militariga, waa ninka ku xiga Birhanu Jula ee ka dambeeya ninkaas, si uu usoo abaabulo ciidanka militariga, xaaladda deegaankaasina usoo indhe-indheeya, isla markaana war aha uu ku celiyay Addis Ababa in ciidankii militariga ay cagta mariyeen jabhaddii Fano ee deegaankaasi ka dhaqdhaqaaqaysay, isla markaana haata looga baahan yahay ujihaysiga dhanka dekadda Casab ee Eritrea. Haddaba warkii uu gudbiyey maalin ka hor iyo warka maanta la soo baahiyey aad ayay u kala duwan yihiin. Itoobiya wadnaha ayay farta ku haysaa, waa loogu awood sheegtay deegaankaasi Amxaarada. Talisyadii ugu waaweynaa marba haddii laga takhallusay, waxaa la leeyahay waxaa haatan ay qarka u saaran yihiin magaalooyinkii waaweynaa ee Bahardaar iyo Gondar, oo ah magaalooyinka ugu waaweyn. Haddii gacanta ay ku dhigaanna jabhadda Fano markaasi la macsalaameyn doono, deegaankoodana markaasi faraha looga qaadi doono. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo toddobaadyadani lagu waday in mashaariic kala gedisan uu markaasi ka hirgeliyo gudaha deegaanka Soomaalida, isla markaana uu imaado gudaha deegaanka, ayaa markani caqabado iyo xaalado adag markaasi wajahaya oo kaga imaanaya dhanka jabhadaha hubaysan ee Fano iyo sidoo kale jabhadda xornimada deegaankaasi Oromada dhaqdhaqaaqda ee Ola. Toddobaadkii lasoo dhaafay in ka badan 600 oo askari oo nooc walba iyo saraakiil waaweyn iskugu jira ayaa lagu dilay waqooyiga Shawa, meel u jirta in ka yar 100 kilomitr magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiya looga arrimiyo. Haddaba daawadayaal, walaaca ayaa sii kordhaya markaasi laga qabo jabhadahani hubaysan iyo dagaalada ay sii laba jibaarayaan. Faanona waxa ay leedahay guusha in yar ayay noo jirtaa, guusha waa in markaasi dadaalkeeda laga wada qayb qaato, waa in la taageero jabhadda xornimo u dirirka ee Fano. Saraakiishoodu maanta sidaas ayay ku dhaanta tumanayeen. Haddaba jabhadda Fano Warbaahinadoodu waxa ay soo bandhigayaan ciidamo markaasi aada u tiro badan oo maxaabiisa, xataa rag la garanayo oo birgeediyadaasi haystay ayaa kasoo dhex muuqday, sida sawiraanta iyo muuqaalada qaarkood ay muujinayaan. Taas ayaa ka dhigan ayaa la leeyahay, daawadayaal, in ciidankii militariga moraal jab weyn markani uu soo gaadhay. Wax laga qaban kara male deegaankaasi, deegaano horle ayay isku fidiyeen oo jabhadda Faano iyagii ayaa waxa ay leeyihiin deegaankan annaga ayaa ku filan ee meeshee kale ayaa u baahan caawimaad. Markani waxaa loo badinayaa in heshiis iskaashi oo dhanka dhaqdhaqaaqa jabhadaha ay samaysan doonaan Tigray iyo Amxaarada. Tigrayna iyagana gees ayay u joogaan oo waxaa haata ay qorsheynayaan iyo wixii ka dambeeya in ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ay ku samaynayaan iyo dagaallo ay dowladda dhexe ku qaadayaan. Haddaba deegaankii Amxaarada waa lagu kala baxay ayaa la leeyahay, daawadayaal, oo jabhaddii Fano ayaa markaasi meel walba iyo aag walba markaasi ku dhaanta tumanaya. Muuqaalada ay soo duubayaan waa muuqaalo cajiib aha oo markaasi muujinaya sida lagu kala awood roonaaday furimihii hore ee dagaalka. Xataa furimihii mar hore ayaa laga tegay ee waa xarumihii saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidanka militariga ay ku lahaayeen waqooyiga ee gobolka Wallo ee gudaha dowlad deegaankaasi Amxaarada. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay waa guusha ugu weyneyd ee markaasi jabhadda Fano ay ka gaartay ciidanka ama taliska Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed farta ayuu wadnaha ku hayaa ayaa la leeyahay markani, oo waxaa u maaralayahay jabhadihii ka dagaalamayay gudaha deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale kan deegaanka Oromada.